Guud ahaanba deegaanada iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si weyn looga dareemayey xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 27 guurada ka soo wareegtay. Halkani waa degmada Dhoqoshay ee hoos timaada gobolka Togdheer, waxaana si ballaadhan la isugu soo baxay 27 guurada ka soo wareegtay xuska maalinta 18-ka Mey. Guud ahaanba dadweynaha reer Dhoqoshay oo ku labisnaa calanka astaanta u ah dalkan Somaliland iyo mas-uuliyiinta degmadaasi ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socday dowladda Somaliland ayaa isugu soo baxay barxad ballaadhan, waxaana halkaasi bulshada kala hadlay guddoomiyaha degmadaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala soo qayb galay xuska maalintan qaran.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii qarankeenna, waa maalintii gooniisutaaggeenna, waa maalintaynu ka xorownay dowladdii keliya taliska ahayd uu hoggaamiyaha ka ahaa rajiimkii Maxamed Siyaad Barre. Waa maalintii aynu calankeenna taagnay, waa maalintii aynu cududdeenna muujinnay. Maanta waxaynu ka joognaa 27 sano. 27-kaa sano waxaynu ku sugnayn guul iyo farxad. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay halkaa ka sii socoto. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Siilaanyo waxaa laga hayaa Somaliland waxay soo martay muddooyin fara badan oo fuluhu uu shakiyey. Maanta fulaha unbaa shakiya.
Waan idinku salaamayaa, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahayna gaadhsiiyey inaynu maanta soo gaadhno 18-ka baynu mahadnaqanaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu khayr inooga dhigo sanadkaas, sanadkiisana nabadqab inagu gaadhsiiyo.
Haddii aynu nahay 27 waynu xusaynaa sidaa dee caalamkaba looga xuseeya, ma degma looga xuseeyo goolistaanka Somaliland baynu u xusaynaa. Muqadis gobolada Somalilandna waa muqadis.
91-kii ayaynu ku guulaysanay inaynu dib ula soo noqonno xorriyaddeena. Tiibaa maanta halkan aynu ugu dabaaldegaynaa. Waxay ka mid ahayd degmooyinkii beeska u ahaa halgankii markii xornimadan aynu maanta xusayno loo halgamayey ama loo dagaalamayey, dhulkii ay ku baxsadeen maatida iyo maxasta dadkii ka soo barakacay ee rajiimkii Siyaad Barre uu ka soo eriyey gobollada, halkii ay ku baxsadeen ayay ka mid tahay oo ay ku suntan tahay.
Geesta kale, waxaa sidaasi si lamida looga xusay 27 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii Jamhuuriyadda Somaliland ee 1991-kii 18-kii Mey degmada Beledhiige oo ka mid ahayd degmooyinkii halgankii dib u xorayntii dalkan Somaliland. Waxaana guud ahaanba degmada Balidhiig iyo deegaanada hoos yimaada ay shacabka ku dhaqan ee reer Somaliland muujiyeen shucuurtooda wadaninimo, iyagoo soo bandhigay wacdaro ay ku muujinayaan maalintan qaran ee Somaliland. Guddoomiyaha degmada Balidhiig oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta kale ee degmadaasi iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka degmada Balidhiig iyo deegaanada hoos yimaada ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay maalintan qaran.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo, 18-ka Mayna ha noolaato. Halkan waxaan mahad ballaaran uga naqayaa dadweynaha shacabka ah ee reer Balidhiig ayaan mahad ballaaran uga naqayaa ee muddada dheer bacadka halkan u taagnaa. Danihiinna ayaad u taagnaydeen iyo qadiyaddiinna si aa u muujisaan dareenkiinna idinka muuqanaya iyo 18-ka May waxay idinku joogto. Waxaan halkan mahad kale uga naqayaa oo aan maanta halkan hambalyo ku leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdiraxiin Saylici iyo marwadiisa, ciidamada qaranka Somaliland. Waa 18 May oo aynu maanta doonayno dareenkeenna iyo xafladdeen maanta aynu ku muujinno Somaliland meel kastoo ay maanta naga arkayso degmada Balidhiig ama ay naga daawanaysona. Somaliland waxaan leenahay iyo wakhtigaa wakhtigiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo ictiraaf qaali ah.
Dharyaley waa magaalo xudun ah. Waxay xudun u tahay mujaahidiinta qaranka Somaliland oo ugu horreeyo madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Intaa ay raacda, maanta 27 sannadood kadib waa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo goonisutaaggii Somaliland dib loo soo celiyey ee aynu dib ugula soo noqonnay weeye. Inaynu xusno iyo inaynu u taagnaanno iyo inaynu u dhididno iyo inaynu u harraadno iyo inaynu u gaajoonno, waa intuba waa inagu waajib wey.
Xafladdaasaynu qiimaynaynaa. Waa mid aad iyo aad dalka wax ugu shilan, waa mid haddii Ilahay ku reey Somaliland ka siman tahay. Maanta Somaliland meeshii kasta ee nasiibkeeda iyo fursaddeeda iyo jaaniskeedaba heshay taasaa ka soconaysa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.